Hal magaalo ayaa Soomaali ku filan. Waa u jeediin maalin walba qaraxa dhacaya, casuuqa nagula wado. Indhaha fura, Soomaalinima ha loo midoobo. 15 wiil ayaa dhalisay. Ma u malaynayo marka hadda maanta waxaan haysanaa meediyaan haysanaa aan ku dagaalamayno. Waxaan haysanaa rag aad wax u bartaan haysanaa. Dadka aan u imaanay waa dad la cadaabay, cadaab ugu imaanay. Ujeedadoodana waxay tahay waddankeena in nagala qaato.
Welcome to Hodan Live. I want to welcome you to our new season of shows as we explore entrepreneurship, the human spirit, and amazing stories from Somalis in the continent.
Where does your positivity come from?
My mom asks me all the time, "Why are you so positive?" I think it's just realizing that this life is short. Like, if you don't take advantage of the opportunities you have in life to do something good in this world. I'm moving back to Somalia. That's it. My kids are coming here, guys. Seeing these kids so wonderfully educated and beautifully eloquent and speaking different languages empowers me to know there's a different story here about our people in this country. We are doing good and we have goodness right here in the country.
Halkan si gaar ahaan waxaan horta uga tacsiyeynayaa walaashay Hodan Naaleeye iyo saygeeda oon aad dad aan u jeclaa, weliba Hodan aan aad gabaraan u jeclaa, dal jacaylkeeda iyo sidii ay wadankeeda ay u garab taagnayd.
Waxaan soo doonay dee nimcada waddankeena.
Marka Ilaahay janna firdowsa ha geeyo. Inkastoo ay wixii dhaceen qadarta Rabbi ay tahay, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aynana soo noqon.
Dad badan bay wax u qabatay. Dadka noocaasoo miidhana waddanka inay taageero helaan weeye. Dad badanoo kale wax qabanayaa jira oo waddanka dibaddiisa jooga. In ay dadka kan ka baqaan oo waddankooda ka soo cararaan ama yidhaahdaan tegi mayno ma aha.
Waryaheennii qaaliga ahaa ayaa lagu dilay. Maanta waxaa la dilay gabadheennii. Waxaa u malaysaa bartaas inay ka socoto in dadka la laayo oo la baabi'iyo.
Dreamkayga wuxuu yahay maahaba inaan caan noqdo oo lacag sameeyo. Waxaas waxaa rabaa, maxaa ka tegaysaa markaad dhimatid? Maxaa kugu dadka ku xusuusanayaan? And insha Allah hadday dadka ugu xusuustaan waxaan ahaa qof dadka Soomaaliyeed iska jecel inay walaalo noqdaan, inay noqdaan dad maanta fahmi kara waddankeennii. Haddii annaga waxba ka tarin, yaa waxna taraya? Maxaa soo socda next generationka kale? Maxay dadkeennii ku dambeyn doonaan? Intaasaan isweydiiyaa. So insha Allah, YouTube-ka marka Google la geliyo Somalia, Somali people, haddii wax wanaag soo baxaan, intaa igu xusuusta.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Marka waxaan rajaynaynaa amniga Kismaayo markan in si ka adag sidii hore aan la isdhigan oo looga taxadaro. Xamar baan kaleynayaa qarax baa dhacay, qarax baa dhacay. Haddana meeshii Kismaayaan isdhehayna waa nabad hadday ka dhacday. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Hodan iyo intii kaloo qiimaha laheed Soomaali, halka qof oo nooga dhinta waa dad qiimo leh.
Waxaan leeyahay dadka qurba joogta, arrintaas iyo idin niyad jabinin, geerida Hodan Naaleeye iyo idin niyad jabinin.
Nimankan waxay hadda aad u ataagayaan qofkii bulshada wacyigelinta iyo waxa kuwada bay aad u ataagayaan.
Waanad u jeedaan indhihii ummadda Soomaaliyeed in la laynayo, in la laynayo oo ay ku dhimanayaan meel kasta oo iskugu tagaana in qaraxaas lala beegsanayo waan u jeednaa.
Dunidan socotaan ku nahay innagoo safarkeenna wadanna, markay saacaddu gaadhana horay iyo gadaal midna loo sikin maaye, naftaana laga siibi. Halaagii ka dhacay Soomaaliya ee hoteelkii Kismaayo u dambeeyey ee huqda nagu reebay, tacsiib aan hawada u marnaynaa Soomaaliya oo idil halkay joogtaba. Waxaan uga tacsideynaynaa geerida naxdinta leh ku timid weriye Hodan Naale iyo seygeeda Fariid Jaamac oo kasoo mid noqday maamulka Jubbaland. Waxaan kaloo tacsi u diraynaa shacabkii ku waxyeeloobay iyo geesiyaashii oo iyagoo difaacaya sharafkiiyo jiritaanka dowladnimo ku naf waayey. Dhammaantood Eebbeha u naxariisto, dhaawacana Rabbi waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad taama siiyo. Allaha u naxariistay Hodan waxay ka mid ahayd dadka hal abuur kale ee Soomaaliyeed, iyadoo hibo u lahayd samaynta barnaamijyo muujinaya horumarka ay bulshadu samayso.
Because this is an amazing opportunity for all of us to discover the positivity of our community in Africa.
Allah u naxariistay Hodan waxaa lagu wada garan ogyahay sidii habsamida lahayd ee ay u soo saari jirtay uuna hagi jirtay barnaamijyo lagu hoga tusaalaynayo ummadda si hankoodii iyo hoy jacaylkii loo soo celiyo.
We're in the car.
Good evening, reer Laascaanood, soo dhawaada.
I would like to welcome you to our new TV shows across Somalia.
Waa qalanja yaablo quruxiyo ilaahba u dhameeyey qaye ila way qarsoomay markaanu eege qacindhaa ku siiya jidhku ii qabooba
Masha Allah.
Hodan waxay sidoo kale ka mid ahayd dad badan oo Soomaaliyeed oo dalkii dib ugu noqday, islamarkaana ruux walba wixii uu khibrad u lahaa ama kari karay dib u geliyey waddankii. Haddaba iyadoo khibraddeeda shaqo adeegsanaysa, waxay soo saartay TV la yidhaahdo Integration TV oo ay kaga qayb qaadanayso halka ay kaga beegneyd waxtarka dalka.
Hey guys, welcome back to Integration TV in Kismayo. We are still touring this great, beautiful city. And what can I tell you? I'm having a great time getting to know all the enterprising, smart, vibrant entrepreneurs that are going to change the game for Somalia here. We're about to meet Ali Mohammed. Guess what he's doing? He is building boats with Somalis and Somali hands, with Somali minds, and I'm excited to check out what he's doing. So let's go check out the boat factory right here on the beach in Kismayo.
5-tii sane ee uu hawada ku jiray Integration TV wuxuu baahin jiray muuqaalo aada loogu diirsaday oo ka turjumaya dib u soo kabashada dalka. Weriye Hodanna waxay caalamka tusi jirtay Soomaaliya sida laga dhigayo inaysan ahayn ee uu dalku yahay dal nabadgelyo ah, barwaaqo ah, qurux badan, wax la gashan karo, dadka Soomaaliyeedna yihiin dad isjecel, dadaal badan, horumarna u jihaystay. Waraysiyo badan oo ay warbaahinada caalamka siisayna waxay Hodan mar kasta xusi jirtay halganka dheer ee ugu jirto dib u dhiska dalka, hamigeediyo waxa ay hiigsanayso.
In a province as diverse as Ontario, many communities simply don't get the so-called airtime in the mainstream media that allows them to see their own stories reflected there. One person who's trying to offer just that for Somali Canadians is Hodan Nalayeh. She's the host of Integration TV, a show that airs on the Omni Television Network, and Hodan joins us now for more. Hodan, it's really nice to have you here.
Thank you so much for having me.
What is Integration TV?
Integration TV is the first television in English, well, television show in English across Canada for the Somali community.
And why did you start it?
Pretty much, I didn't see diverse stories about the Somali Canadian community, and that's why we started this television to showcase different people in the community who are doing not what is just being reported in the mainstream media.
Earlier on, you said there a betrayal of media. So do you think that the media portrays Somalia in a negative light?
Well, I think there is just one narrative out there, right? I mean, everybody has a right to share their narrative of what they think about people or where they travel to, what they see. And the narrative for the past 25 years has been war, has been conflict. And part of it is, some of it is true, but that's not the only story. There's other stories. There's other stories of people who live in a great country where 98% of the country is safe, and there's just one city that usually tends to have problems. So there's other stories that can be told, not just one narrative of that.
Integration TV waxa waaye telefishinkii ugu horeeyey oo kusoo baxa af Ingiriiska oo Soomaalida dhan meelay joogaan ay dhegeysan karaan, daawan karaan. Wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarada dhan oo ku nool qurbo oo kusoo kortay wadamo kale inay u fahmaan, ay bartaan af Soomaaliga, bartaan dhulkoodii, ogaadaan dadkoodii. So intaasaan ku bilownay Integration TV-ga.
Marka TV-ga hadda maxaad diiradda ku saartaan oo inta badan aad ka hadashaan?
Inta badan waxa waaye sidee dadkii Soomaaliyeed oo meel walba jooga, wadan walba maanta ku degan, u sheekeenaa dhibaataday soo mareen, horumartay mareen, sidee aan dadka yar barnaa dhulkii waxa ka socda, siyaasadda, waxa walba dadkeena sidee baan wax cusub tusnaa, because waxaa dhacay hadda telefishinka dhan haddaad daawatid oo af Soomaali kusoo baxa oo waxaa laga hadlayaa inta badan dagaal iyo buuq iyo siyaasad iyo waxaas. Qofna kama hadlo nolosha dadka, qofna kama hadlo sidee dalkii hormaraa, sidee caruurta wax bartaan, sidee dumarka ku caawinaa, sidee aan ka fikirnaa maxaa soo socda. Maanta waa laga hadlayaa, lagama hadlayo maxaa soo socda. 20 sana waxaan ku jirnay.
Sidee baan hore u marnaa dalkii iyo dadkeenii? Sidee baan Soomaaliya soo celinaa? Intaasaan Integration TV ka hadalnaa.
Today is Women's Day. We're gonna eat first, okay, guys? Right here in Kismayo. It's so amazing. I ran into Noura. Noura is actually a businesswoman from Toronto, and she's back here in Somalia doing some rebuilding, construction. What are you doing here? And why is all these Canadians coming back?
Halkan waxaan ka sameynaynaa city, new city waxa la dhaho, isbitaallo, maxay to, iskuullo, guryo oo model ah oo kuwii aan dibadaha ku haysanay ah. Kambanigeena waxaa la dhahaa Amran Construction Company. Qofkii waddanka rabow waa interest garayn kartaa, sideenoo kale wax waa samayn kartaa. Waxaa waddanka u baahan yahay facility badan. Dhulkaasaa ujeedadoo quruxda badan leh waxaa waaye waa dhulkeenni, cidna kuguma haysato.
MashaAllah, this is the family home that we found in Kismayo where they live. And this is so cool. So let's see with the family. Assalamu alaikum. This is the mom. She has 12 children. MashaAllah, 14. Laba ka dhintay. Two have passed away. Ilaahay u naxariisto. But how do you have kids every year, back to back to back to back? MashaAllah, MashaAllah.
Maasha Allah.
Waa dulqaad badan tahay, ya?
Maasha Allah, reero sabar gabdhahayna saasoo kale aan kala talinaa meesha markay guursadaan inay sabraan, dhib iyo rafaad ay ku sabraan, Ilaahay dartiis ay ku sabraan.
Kismayo!
Kismayo! Kismayo!
Kismayo!
Kismayo! Kismayo! Kismayo!
Kismayo! Kismayo! Kismayo! Here we are, Integration TV, showing you the best of Somalia right here in Kismayo. Look at this beautiful place. Welcome to Kismayo.
Haddaba jaaliyadda Soomaaliyeed ee West Midlands UK oon maanta socod ku dhex marnay ayaa nala wadaagay dareenka xanuunka badan ee mar walba Soomaaliya ka dhaca oo ugu dambeeyey kii Kismaayo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida naxdinta leh ee ku dhacday dadka masaakiinta ah ee aqoon-yahanka iyo indheergaradka iyo siyaasiyiintaba isugu jira. Waxaan si gaara uga tacsiyeynayaa oo geerideedu aad ii taabatay Hodan Naalaye, gabadhaasoo ahayd qof indhaha caalamka ku soo jeedisa dalka Soomaaliya iyo wanaaggiisa, aadna u dhiirigelisa dhallinyarada qurba joogta oo tusta wanaagga uu dalku leeyahay iyo nimcooyinkiisa iyo horumarkiisa. Waxaan leeyahay nimanka arxalnaawayaasha ee Al-Shabaab ee dadka indhaha ka ridaya ee maalin walba qofka dadka indhaha oo dilaya in meel looga soo wada jeesto oo dowlad iyo shacabba laysu garabsado oo dowladda lagu taageero dadaalada ay waddo ee la doonaya dalka lagaga saaro. Waxaan leeyahay dadka qurba joogta, arrintaas iyo idin niyad jabinin, geerida Hodan Naalaye iyo idin niyad jabinin, dalkiina iyo idinka niyad jabinin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annagoo ka mida dhallinyarada ku dhaqan waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada caasimadda labaad ee Birmingham ee qurba joogta Soomaaliyeed, anagoo ku hadlaya afka dhallinyarada, waxaan aada uga xunnahay arrintaa dhimashada Kismaayo ka dhacday ee dadka argagixisada ee aan naxariista lahayn ka dambeeyaan. Waxaanu leenahay waa wax aada looga murugoodo. Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha ka caafimaadiyo. Dadkii laga dhintay iyo ehelkiina waxaan leenahay samri iimaan. Talabaad waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed ee joogta qurbaha iyo kuwa gudaha joogaba, waxaan leenahay waa dadkan waaweyn ee naqasaya ee maskaxda laga xaday, waa dad aan cidna u naxaynin, dalkan aan u naxaynin, dadkan aan u naxaynin, caqligooduna si wacan u shaqaynaynin. Waxaanu leenahay dhallinyaradu waxa weeye mustaqbalkay ubaxa waddanka. Dadkani waa qorrax casir joogta, mid siyaasiya iyo mid duurka ku jiro oo diin sheeganaya. Diinteennuna waxaa ma ogola, diinteennu waxaan way ka hadashay. Kuwa gaalada iyo kuwa aan gaalada ahayn diinta lahaynba way akhriyaan, way ogyihiin. Waxa meesha ka jira uun waxaa weeye waddanku inuusan horumarin, inaan amni la helin. Taargetkooda waa intaa. Waxaan aad u bogaadinaynaa dowladda federaalka iyo qorshaheeda dheer ee ku wajahan in ay waddanka amnigiisa sugaan. Waxaanu aad u taageeraynaa Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo. Waxaanu leenahay dadka kan Ilaahay uunbaa qalbigooda isu soo jeedin kara, laakiin dadaalka yaan la joojinin. Dad waxaynu nahay adduunka laga yaqaano, istaraatiiji ku yaalla, inaynu waddankeena usoo jeesano weeye. Oday iyo dad aan maaragtay dan inoo hayn inaynu maqallo ma aha.
Futureka 30-ka sanee dambe dadkan way iska tegayaan, ama 40-ka sanee dambe. Dhallinyarada aad baan maaragtay u bogaadinayaa. Waxaana ha lala dagaalamo wuxuushta ee aan caqliga lahayn, ee aan damiirka lahayn, ee dhiiggoodu uusan dhiig daacada uusan ahayn, maaragtay bini'aadnimada ka baxsan u dhaqmaya. Waadna mahadsantihiin.
Waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa dhammaan dadkii masaakiinta ahaa ee ku geeriyooday qaraxii Kismaayo. Ahaan waxaan u tacsiyadeynayaa Hodan iyo Jaamac. Waxaanu leeyahay dhammaan eheladii iyo qaraabadii ka geeriyoodeen samir iyo iimaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay samir iyo iimaan, waayo Hodan waxay ahayd gabadh ah indhihii ummadda, ahna jiilka soo kacaya hadda baraarujinaya dhallinyarada qurba joogta ah, aad iyo aadna loogu diirsaday. Waxaan leeyahay qolyaha Shabaab ee ah falalka noocaasa wadana, waxaan leeyahay Ilaahay hadin soo hadeeyo. Nimankan waxay hadda aad u ataagayaan qofkii bulshada wacyigelinta iyo waxa ku wada bay aad u ataagayaan.
Waanad u jeedaan indhihii ummadda Soomaaliyeed in la laynayo, in la laynayo oo ay ku dhimanayaan meel kasta oo iskugu tagaana in qaraxaas lala beegsanayo. Waan u jeednaa. Aan u midowno sidii Soomaaliya iyo shacbiga iyo indhaha ummadda Soomaaliyeed laga riday in la badbaadsho. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Meeshaas ummad Soomaaliyeed, caqligii Soomaaliyeed, indhihii Soomaaliyeed ayaa meeshaas lagu xasuuqay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto eheladii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samri iimaan hanaga wada siiyo. Wabilaahi towfiiq, amiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa walaalihii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday hoteelkii ku yaala Kismaayo ee Hoteel Cascasley. Geeridu waa xaq, laakiin waxaa sida ay u dhacda ayaa si murugale oo kulligeen Soomaali meel walbo ay joogto na murug gelisay. Insha Allah, Ilaahay idinkii waxaan uga rajaynayaa intii dhimatay inuu Ilaahay janna fardowsa ka waraabiyo, intii dhaawacana Ilaahay inuu noo samakiciyo oo si fudud noogu caafiyo. Haddaan xaggii tacsiyeynta iyo geerida halkaa uga baxo, waxaan waa wax muddo badan nagu soo noqnoqonayay. Muddo badan ayaan waxaan maqlayna Xamar ayaa qarax ka dhacay oo maalin walba midi midda kale nooga xanuun badnayd. Hadda oon isdhehayna qaraxyadii way dhammaadeenna, magaalada Kismaayo ayaa qaraxaas murugada le nooga soo yeeray. Waa arrin Soomaali weyn ay ka murugootay. Halkan si gaar ahaan waxaan horta uga tacsiyeynayaa walaashay Hodan Naaleeye iyo saygeeda oon aad dad aan u jeclaa, weliba Hodan aan aad gabaraan u jeclaa, dowlad maxay ahayd dal jacaylkeeda iyo sidii ay wadankeeda ay u garab taagnayd ee ummadda inay u baraarujiso oo maxay ummadeeda ay tusto dalku dal lagu noolaan karo inuu yahay ayaa halkaa horta nooga dhimatay. Shaloo ahayd markii wariyaheeni weynaa uu naga geeriyooday Xamar, Cawil Daahir, wariyaheeni qaaliga ahaa. Marka waxaa waaye waxaan waa waxna loogu talagalay, waa wax ummadda indhaha laga ridaayo oo ummadda intii haldoorka ahayd aada moodo in la ugaarsanayo. Ilaahay waxaan uga rajaynaa horta inuu naga qabto wiilashan yararka oo dhibaatada wado oo koley gacan shisheeyana ay gacanta kula jirto iyo kuwa maxay ahayd say noqotaba, koley waa dad maankooda la bedelay. Ilaahay iyagana ha soo hadeeyo. Soomaali weyna inay nimankaa u madowdo ayaan anigu koley codsan lahaa, oo meel kasta oy joogaan nimankaas in gacan bira layskaga qabto. Ilaahay dalkeena nabad ha nooga dhigo. Aad baa u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aada waxaan uga xunnahay ummadda Soomaaliyeed oo ku baaba'day hoteelka Cascasey, gabadha wariyaha ah oo iyadana meesha lagu dilay. Si gooniya ayaan gabadhaas maaragtay tacsi aan ugu dirayaa, sababtoo ah waa gabar mar walba u taagneed Soomaali jacayl, dad isu keenid, dadaal badan wade. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, meel walba aad joogtiin ka midooba. Arrintaani ma ahan arrin loogu talagelayo qof keli ah. Ujeeddada waa laynta Soomaaliyeed. Mar walba waxaa dadka lagu leeyi jira Muqdisho. Waxaa ku lagu dilay sanadkii hore waryaheenii qaaliga ahaa ayaa lagu dilay. Maanta waxaa la dilay gabadheennii. Waxaa u malaysaa bartaas inay ka socoto in dadka la laayo oo la baabi'iyo. Soomaalidana waxay mashquul weli ay ku tahaad u malaysaa ina gobolaysi iyo qabiil. War waxaas waxba kama jiraan. Waxa noola qayqaybinayo waa ujeeddo. Ujeeddada noola qaybinayana waxay tahay in nala laayo, indhaha nagala tuuro.
Waddankeena anfacaadkiisa ay ku noolaadaan dad kale. Marka waxaad u malaysaa ilmaheenna waxay xaq innaga kollay baaba'anay, laakiin in laga dadaalo jiilka dambe inay wax noqdaan. Soomaaliya, indhaha fura, ujeeda, arka, fiiriya, xuraama. Waxaa lagaa laynayaa waa ninka wax fahmaayo, waxaa lagaa laynayaa qofka muwaadinka ah, waxaa lagaa dilayaa indhaha inta ay qabato. Soomaaliyay, qabiil ka bax, baaqu ha ahaado wadajir in Soomaali ay wax ku qabsato. Ummad yahay, midnimo ma ka maarantaan? Waa maya. Ummad yahay, wadajir ma ka maarantaan? Waa maya. Haddii uurkeenna uu magagan yahay oo aan isnacabnahay, waxaan iga faa'iidaysanaya cadowga. Waxaan idin leeyahay, hala midoobo, indhahana hala furo. Waxa aan u dhimanayna waa basiinka, wax kalema u dhimanayno. Waxa wiilasheena loo laynayo waa intaa. Soomaaliya, intaa garo. Weli ragga Soomaaliyeed ayaan gooni waxaan u leeyahay: ragga Soomaaliyeedoo, indhaha fura. Ragga Soomaaliyeedoo, waxaa loo socdo waa dalka. Ragga Soomaaliyeedoo, qabiilka naga daaya, nagu filan waddanka, nagu filan. Hal magaalo ayaa Soomaali ku filan. Waa u jeediin maalin walba qaraxa dhacaya, casuuqa nagula wado. Indhaha fura, Soomaalinimo ha loo midoobo. 15 wiil ayaa dhalisay. Ma u malaynayo. Marka hadda maanta waxaan haysanaa meediyaan haysanaa aan ku dagaalamayno, waxaan haysanaa rag aad wax u bartaan haysanaa. Ilmaheenni way dhisan yihiin, maskaxaan waa ka dhisannahay. Dadka timekii hore waa laga baxay, dadku way dhisan yihiin. Sideen u heli weynay in aan garanno inaan dalkeenna u midoowno? Sideen u gara weynay qaxootiyaa nagula loo soo wada cararay? War qaxootigu waxba ma aha, waa meesha nagula leynayay, waa meesha nagula baabi'inayay. Wiilasheenniina weli waxay soo raadinayaan dad la cadaabaya, cadaab ugu imaanay. Soomaaliyey, dadka aan u imaanay waa dad la cadaabaya, cadaab ugu imaanay. Ujeedadoodana waxay tahay waddankeenna in nagala qaato. Caqligu ha sarreeyo, maskaxdu ha dhisnaato. Soomaaliyay, israac, caqligu waa kaas. Maca salaama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Iimaan Maxamed Cali oo ku nool magaalada Birmingham. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa dadkii masaakiinta ahaa ee aan waxba galabsan ee lagu laayay magaalada Kismaayo. Waxaanan leeyahay wiilasha yaryare lasoo adeegsadayo, maxaa la yidhaahdaa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Waa dadkiinnii, waa dalkiinnii, waa ummaddiinnii, waa aabbayaashiin. Ilaahay ka baqa oo ummadda ka daaya waxa aad ku samaynaysaan. Nimanka siyaasiyiintaana mid baan leeyahay: waryaaraheen, dalkii waad aragtaan, war dalkii waa loo soo labistay, war dad xunxun baa ina haysta oo ina haysta. Waxaan ka wadaa calashaan dad xunxun baa in dadka waxyeelaynaya. War Ilaahay ka baqa oo walaalooba. War Ilaahay ka baqa oo dalka wada dhisa. War Ilaahay ka baqa oo waxa weeyaan maalinba ninkii dalka loo dhiibo wakhtigiisa siiya oo wakhtigiisa siiya, ha ka faa'iidaystee. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan kusoo gabagabaynayaa. Ilaahay janno fardowse aclaa baan Ilaahay uga barinay dadkii lagu xasuuqay halkaa. Gaar ahaan waxaan u sii tacsiyadaynayaa inantii iyo ninkeedii ku dhintay. Tacsi tiiraanyale baan u dirayaa. Wassalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxyaalo laga naxo ayaa ka dhacay Kismaayo. Kamana malaynaynin inuu ka dhacayso Kismaayo, laakiin way dhacdaa. Dad qaali ayaa ku tegay. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii bugtana Allaha caafiyo. Marka waxaan rajaynaynaa amniga Kismaayo markan in si ka adag sidii hore aan la isdhigan oo looga taxadaro. Xamar baan kaleynayaa qarax baa dhacay, qarax baa dhacay. Haddana meeshii Kismaayaan isdhehayna waa nabad hadday ka dhacday. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Hodan iyo intii kaloo qiimaha laheed Soomaali, halka qof oo nooga dhinta waa dad qiimo leh. Marka Ilaahay janna firdowsa ha geeyo, inkastoo ay wixii dhaceen qadarta Rabbi ay tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aynana soo noqon.
Dowladnimadu xil u tartan ma aha, doorasho iyo isxeejin ma aha, isxasad iyo ismanjaxaabin ma aha, xilgudasho iyo waa inaad waxaa xun ka xaragotaan. Dadkeenni maalinba inbaa la gubaa, idinkuna gobol hebel iyo awood aan jirin baad isku haysataan ee dadka u tura. Waa Cabdiaskar oo idiin leh halgankii Hodan ee ku salaysnaa dibudhiska dalka hooyo aanu halkaa ka sii wadno.
Good morning from Berbera Integration TV. We are here on this beautiful oceanfront view of the beautiful beaches of Berbera. Look, guys, we're staying at the Mansoura Hotel, the only ocean view, oceanfront hotel in this entire area. To me, I just kind of got a little goosebumps standing right here because I feel like the calankii Soomaalida is right there. Look at these kids playing with the flag and Then you're among all these buildings that basically are crumbled. So it's a little emotional for me right now. Assalamu alaikum. It's amazing. You look at these young people that are standing here, and I just look at it like, where is the hope for the future for our country? Is these young people, and I don't know. What are we gonna do, guys? Seriously, we need to really, really think about these young people and what opportunities we can give them as diaspora coming back into this country.